Toddobaadkan barnaamijkeenna Xogtibaax toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa, iskuna dul taagi doonnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan waxaa iga dambeeya iminka astaanta intii Hargeysa wada garanaysaa ay si weyn u wada taqaano, waa buuraha Naasa Hablood. Buurahan dabiiciga ah ee astaanta waxaan xasuusnahay tagsilayaashii hore calaamadayay u ahaan jirtay xilligii ka horreeyey intan Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Marka waddanka dibadda laga joogana, meelaha ugu quruxda badan ee dadka Somaliland iyo dadka kale ajnabigiiba ay ku xasuustaan weeye. Dowladda hoose waa astaanta, dowladda hoose Hargeysa waa astaanta ay caanka ku tahay labadaa naas ee Ilaahay dhinaca bari uu ka dhigay. Haddaba marka laga yimaado wax kale, maayaro badan ayaa Hargeysa soo maray. Golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa nasiib u yeelato in la doortaa waxay ahaayeen golihii deegaanka ee la doortay guud ahaana dalka doorashadooda ka dhacday 15-kii bishii Disembar sanadkii 2002-dii. Maanta 10-ka Sebtembar 2012 ayaanu joognaa. Waxaan maayarka halkan ula joogaa iminka oo isagu runtii nasiibna u yeeshay inuu noqdo maayarka keliya intaan xasuusnahay ee aan golayaasha deegaanka ee dalka aan kursiga marna aan lagu guulaysan in laga tuuro ama aan dhicin. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo bal maalintii golaha deegaanka ee Hargeysa la dooranayay maanta oo kale 10 sano ka hor ama wakhti u dhow bay ahayd, bal horta waxaad ka xasuusan tahay jawigii xilligii doorashadiina ka warran, guddoomiye.
Runtii maalintaas waan garanayaa. Runtii wax ahayd maalin aan aad u xusuusto. Hoolka weyne guriga shaqaalaha ayaa laysku yimi. Waxyaabaanu ballan qaadnay waxaan aad ugu farxsanay maalintan. Waxaan ku idhi nin bacmusharaan ahay, waxaan ku idhi waxaad arki doontaan iyadoo ardayadda iyo maxay day cashuurta, cashuur bixiyaal fiican noqda, laakiin cashuurta aad leedihiin laydinku leeyina iyadoo idinku qoran gidaarada amba degmada aad ka bixinaysaan ayaan idhi. Iyo Hargeysa oo iyadana aanu ku riyoonaynay in aanu biriishyo iyo waddooyin iyo sariibado fiican aanu ka samayno. Marka tii aan ku xusana waxa weeye horta tii cashuuraha waxaanu ku soo hirgelinay dowladda hoose GIS system la yidhaha. Gurigii kasta ee ku soo darsama ama meheradii ku soo darsama ayaa recordka computerka noogu jira. Wakhtigaasoo aanu computerba jirin, wax recordna aanu noo jirin, gacanta lagu gelin jiray dadka ardayadaha iyo maxay day meheradaha buug baa la gelin jiray. Iminkana waa computerized, maca shantii sanaba mar baa la geliyaa maca guryaha cusub ee ku darsamo. Iminka 2010kii iyo 2009kii baa la geliyey, 2005kii wixii ka dambeeyey. Tii biriishyadana waxaan aad iyo aad ugu farxsanay in Hargeysa iminka aanu laba biriish ay leedaho, biriish weyn oo biriishka weyne Maroodijeex loo bixiyey oo dowladda hoose ay ahayd number 2gii lacag bixiyaha ugu badan oo ilaa 300,000, dowladda dhexun baa ka lacag badnayd inay number 2 ahayd. Iyo iminka aanu samaynay ilaa toddoba bridge oo yaryar, culvert box la yidhaho, magaalada dhexdeeda ka samaynay, oo tan xeridhigtii hore ay ka mid tahay, sayladda halka looga tallaabo, iyo qaar fara badan oo aanu ka dhignay xaafadahoo dhan sideed bridge oo yaryar, kuwa culvert boxka la yidhaha oo jeexjeexyada meelaha ka tallaaba, Irish Cross yacni dooxa in aanu iminka midna dhammaynay kaa Shiraaqle, kan Gacan Libaax iyo isku xidhaya maxay Maxamuud Haybana iminka dhismihiisii la bilaabay oo hay-adda mashruucan ku samaynay. Waddooyinka oo loo haystay in aanay dowlad hoose iyo dadku aanay samayn karin oo la samayn dowladaha isku caawiyana, waxaan aad ugu faraxsannahay in sagaal meeyar baa iga horreeyey in aan noqdo ninkii ku dhiirigeliyey in ay wax wada qabsan karaan dadweynaha iyo dowladda hoose iyo dadku ay waddooyin samaysan karaan, iyadoo ay naga qaatay waqti badan inaanu horta qalabkii iibsano oo lacagtii boqolaalka kun ee waddada ku bixi jiray aanu iminka ku samayno wax ka yar 50,000, 40,000, dhowr iyo 30,000, kolba siday tahay waddadu. Marka taas sariibadaha aanu samaynay baa iyagana aan xusuustaa 13 sariibadood iyo iminka afar socda oo iminka dhammaan doona bilahan soo socda ayaanu iyagana aad ugu faraxsanay inaanu magaaladii kasta xaafad kastaba ay sariibadeedii leedahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsanay. Waxyaaba fara badan oo kale, maslakha cusub dadka aanu dejinay ilaa 1000 guri, 550 hore u dhammaaday, iminka 500 oo iminka dhismihii la bilaabayo, dadka danyartaa xashiishkii iyo maslakha oo aanu ka dhignay maxay day waxa la yidhaha public private partnership, in dadweynaha iyo dowladdu wax wada qabsadaan. Waxyaaba fara badan oo muhiima oo aanu qabanay oo markaa riya nagu ahaa baanu practical ka dhignay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Injineer Jiciir, waxaan doonayaa inaynu labanu yar kala saarana. Mid, Jiciir waa kuma maanta? Xuseen Maxamuud Jiciir waa kuma maayarka Hargeysa?
Maalintaa doorashada uu gelayana kumu ahaa? Midna waa xaggii dowladdiina hoose, tiimkiina oo isku duuban. Bal igu yara noqo, inkastay ururadu lix un ahaayeen xilligaa markii aad sharaxnaydeen, lix bay ahaayeen, halkii maanta sagaalkii. Lixdaa urur baad mid ka mida ka sharaxnayd. Maalintaa doorashadii dadku nin ganacsado, injineera bay kuu yaqaananoo dibadaana u dhoofdhoofo, hawla xagga maamulka dowladnimo xaggana aad ugu maaqo. Marka bal doorashadaadii cadceedda dadka kuu taagnaa, adigu markay kugu dhalatay, guushaad ka qabtay inaad soo baxdo, bal halkaa ku yar noqo.
Runtii waxay ahayd, anigu markii hore umaan jeedinba in aan golo deegaan waxaa noqdo. Dadka deegaanka magaalada Hargeysa ayaa habeen anigoo gurigeyga iska jooga igu yimi. Waxay yidhaahdeen, waxaan doonayaa inaad xaafadan aad deganta iska soo sharaxdo oo deegaanka dowladda hoose amba magaalada Hargeysa deegaankeeda noqoto. Waariga daayo, waan shaqaystaa, guryo fara badan baan dhisayaa, ilaa 35 guri baan waday oo hal fiilaa ku jira, inta kale laba dabaq bay ahaayeen iyo wax ka badan. Markaasaan idhi, waa dhisma, mas'uuliyad badan baan wadaa, iga daaya. Runtii way igu qasbeen. Anigoo iska cagajiitamaya ayaan iska galay. Maxayday oo nin aan walaalnay baa aad iigu riixayey. Wuxuu sameeyey, shaqaalihii noo shaqaynayey buu markii break timekii 10kii uu geeyey meeshii. Waxa ii footay horta shaqaalihii markaa shirkadeeda ka shaqaynayay unbaa intii tiradii loo baahnaa markiiba dhigay, lacagtiina walaalkii baa geeyey. Reality umaan haysan oo shaqada waxaan ka hayay halkaa ganad iyo Jigjigeer guryahan ka dhisayay ayaan markaa joogay. Telefoon baa laygula hadlay oo lahaa waanu geynay waxaan kaas. Runtii markay taasu noqotay, doorashadii baa la galay. Weli waxaan ciyaar ciyaar baanu haystay. Markii doorashada aan galay, maxay de waxaaba la yidhi number two.
Liisna waa haydan xilligaa.
Liis baa lahaa. Number two waxaa tay, maxay day, Udub.
Xisbiga Udub.
Xisbiga Udub waaye baan idhi. Haddana waxa la yidhi waad hesheen haddaad Udubtiin. Aniga iyo liis aan ku jiro fara badan baa helay. Sidaan sidii u waday haddana iskaga jiitamayey, intii Udub baxday iyo intii dadkiibaa i dhiirigeliyey. Dadkii baan wada fadhiisanay, meeyar baanu kaa dhiganaa. Ciyaar ciyaar baanu haystay. Markii dambe ayaa maxayday ay soo dhowaatay, laakiin nasiib dara waxay ahayd Udub, guddidii fulinta Udub ayaa iiga soo horjeeday. Waxyaabahan aad u xusuusto, waxay wadeen nin kale oo maxay day golaha deegaanka imika nalaa oo waaban sheegi karaa, Yuusuf Karix buu ahaa. Laakiin haddana Allah u naxariistee Aw Ciise iyo intaydii kale 11 baan ahayn ayaa aad isku duubneen. Waanu la muranay, waxaanu yidhi, war annakaa istooranna, ninkaanu la nimaadno ayaa maxayday ayaa qasab idinku ah. Markaas adigu dagaal awgeed markii dambe maca Riyaale Kahin laftirkiisu markii hore aniga sidaas interested iguma hayn. Hadda taariikhda waa la qorayaa. Wuxuu watay raggaa kale runtii, laakiin haddana isku duubnideedii 11kii Udub oo markaa laba nin mooye inteeda kale ayaa isku duubneen. Dabcan way iska jiraa dad kaleoo xisbiyada kale, lixda kale, shanta kale ka soo baxay oo sympathizers ah, isbahaysi aanu yeelanay. Runtii waxaanaanu samayn jirnay intayada Udub iyo inta mucaaridkana 14 annakuna 11 ahayn, 25 saasee. Kuwa mucaaridkana dhinac bay ka fadhiisan jireen oo odhan jireen aynu Udubta ka qaadno oo aynu soo saarno meeyar. Haddana laakiin tii qabyaaladda iyo tii asxaabnimada maa timaado, galabtun baa xag kale iskaga soo wareegaa. Marka adigu istaragal waa adiga ogaa dib bay u dhacday oo waxa weeye in markiiba, because December 14 bay dhacday doorashadii oo imika dee 2 bilood ma 3 bilood ka hadhay waqtigii 10ka sano noo buuxsamayay. Laakiin iyadoo markaa dawladduna interested ku hayd nin kala soo saarto, waxay aanu la wareegnay February 23geedii. Waad garan kartaa maca dawladdu markaa waxay doonaysa inay wax kala jiijiido. Adigu Ilaahayna uu qoray, waxa lagu failgaroobay runtii in intayda isku duubneed iyo dadkii kale asxaab ahaayeen oo dhan ay markaa ay doortaan. Maalintaa waxaa laisku yimi miiska. Waxaan aad u xusuusanay in rag golaha deegaanka ka mid ah oo aanan hore isku aqoon intaa lagu jiray competitionka iyo ololahana aanaan ifanis arag. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Warcadde, waxaa ka mid ah Cabdi, Professor Cabdi Cali, group fara badan oo aanu meeshii maalintaa goobta isku nimi. Show habeenkii oo dhan baa meel lagu shireeyey. Waxaa lay sheegay meelo badan lagu shireeyey. Dee taariikhda waa la qorayaa. Way meel bay ku shireen, waxba qolooyinkii kale doonaya mayarnimada ayaa waxba ku heshin waayey. Ismaaciil Yara gurigiisa la isugu tego, wasiirkii daakhiliga markaa very strong ahaa, Ismaaciil Yara u taagi waayey. Qaar baa markii dambe yidhi ninkaa reer Hargeysaanu ku ridaynaa. Marka waxaan aad u xusuustaa in aroornimadkii la qaban doono berito kale 4:30, 5tii aroornimo gurigeyga ay igu yimaadeen shan nin oo Kulmiya oo aanu mid mooye inta kale aanaan is arki jirin, oo yidhaahdeen adaanu ku siinaa codkaygii. Mina subaxdii gurigeyga dharkii waan soo gashaday, meeshii baan imi. Nasiib markii la qaaday layidhi yaa doortamaya, laba nin baan noqonnay.
Anigu waxaa laba ninoo qura iga fuutiyey dadkii meesha joogay, intii kale. Marka waxa wax Ilaahay watay bay ahayd runtii. Aniguna diyaaru maan ahayn, laakiin waxaad garan kartaa waxa Ilaahay wado horta inaan cidi malaa dawlad walaa madaxweyne walaa cid kale inaanay joojin karin. Marka ta aan dareenka u leeyahay waxaa taas waxay markaa igu keentay inaan commitment after commitment aan galo, oo waxa weeye waxyaaba badan Cakuulaba weydiiyey. Marar badan baa wuxuu yidhi, "Sidaad kaga baxsan jirtay?" Marar badan baa laysoo weeraray inaan dagaal.
Xisaab badan baa, xisaab badan baa, Injineer Jiciir.
Soo in yar dibiga qadar iiga dhawaanaysaa mar walba.
Okay.
Aye ho.
Watay. Sheekada xiisaha badan ee Injineer Jiciir, buurtii Naasa Hablood xaggan naga xigtaan doonayeen dadka reer Hargeysa iyo dadka kale qurba jooggeena daawanaya TV-ga qaranka, barnaamijka Xog Tibaax, ay arkaan waxa weeye marar badan muddo yar kadibba waan xasuusnahayoo saa aad sheegayso hoolkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashadu ka dhacday, laakiin golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan in yar kadibba waxa ku bilaabmay loolan iyo olole adag. Bal halkan aynu uba nimaadne oo waan soo ururiyaba wixii adiga kuugu darnaa muddada xagga shaqada, ma shaqada waan iman, laakiin xagga saaxiibada, waayo waxaynu ogeyn mar sagaal nin iyadoo la haysto, haddana mar la haysanayo 10 nin, haddana mar kale iyadoo 15 meel yihiin lixii ay imanaysay. Bal waxaad iga warantaa goor challenge-kii kuugu badnaa keebuu ahaa?
Challenge-ka ugu daraa horta waxay runtii horena waad i weydiisay, waxa weeye marka impeachmentka laygu ridayo.
Okay, kursiga laga tuurayo.
Markaa sanadka layga tuurayo. Marka waxyaabaha ugu cajiib badan waxa weeye ilaa nin aan waxba khalad samayn, waxyaabaha ficilkay sii geliyey meesha aan kusii adkaadana taasaa ka mid ah. Waxa weeye anigoo niyad ku imi oo aan lacag usoo doonan oo niyad ku shaqaynaya ayaa waxaan arkay in ay dad doonayaan intay is urursadaan oo inay kursigii igaga tuuraan. Ficil baa maxay day sii qabtay.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah habeen habeenaad ka mid ah, Allahu naxariistay, Aw Ciise Kaahin ayaa habeen aan isku nimi hodheel weyn, anigoo impeachmentka ay group dowladda hoose ay is urursadeen leeyahay ridno. Waaba sanad iyo badh ka bacdi markii meeshaan hayay. Masaan ku idhi, "Adeer, anu meeshan ba ma doonay, waa maskaga tegaya, waaba rabshad badan tahay." Wuxuu yidhi, "Adeer, u kaadi abti, waxa weeye dagaalku waa saddex nooc oo kala dambeeya. Joog caynkaas, waxa weeye ha niyad jabin." Moralku ii dhisay, tii xamaasad kale ay sii kicisay. Allah naxariista, waxa weeye waa taariikhda la qoray waa Ciise. Marka runtii waxaa i ficil geliyey anigoo markaa dadaalay sanad iyo barhkaa, 500 oo foosto daamura ayaan ku bilaabay inaan magaalada horta ku kabkabo oo meeshaa yaallay. Ilaa intaa yar waxaan iibiyey dhowr gaadhi oo gaawadhada xashiishka anugu talagalo halkaa yaallo cusub. Waxay igu impeach garaynayeen gawaadhi buu iibiyey iyo daamur aanaan la ogeyn. Waxay ahaydna taasu aqoon darradii, magaranaysaa, golaha deegaanka jirtay maalintaa. Marka waxa weeye aqoon darradii ay haysatay maalintaa, waxa weeye qof baan ku baxsaday.
Hal nin.
Hal qof baan ku baxsaday. Waxa weeye dee waxa weeye 13 baa i ridaya, 13. Waxa weeye markaa mid baa la waayey runtii, oo waxa weeye 13kii bay noqon weyday.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye marka kale uga cajiibkeed mar baa haddana xoog laysoo urursaday anigii Allah anigiyo maxay dahay wasiirkii Cabdilaahi Ciro oo governor ah ayaa wada tagnay Jigjiga. Intii aan maqnaaba laysa heshiiyey.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi hala rido ninkii. Marka markii la yidhi hala rido, marka wasiir buu ahaa, marka Cali Asad baa isaguna joogay markaa oo governor ahaa.
Waa tahay.
Impeachment baa lasoo qoray. Waxa soo qoray ilaa 11 amba 12 baa soo qoray.
Waa tahay.
Sideedna waynay soo jeedeen, 12 baaba soo qoray in la rido.
Waa tahay.
Wax khaladoo aan galayna ma jiro. Runtii waa ka ridun baa. Ta ugu cajiibka badneed haddaba waxay ahayd, Allah naxariistee, taariikhduna qori kartaa, Cali Asad oo markii hore isagu, ma garanaysaa, isaguna si yaroo kale iiga soo horjeeday ayaa maalin maalimaha ka mid ah ayaanu anigiyo meeyarkii Gabiley baa nidhi, oo isagu markaa Cali Asad, Allah naxariiste, group golaha deegaankaabuu isku dubariyadu lahaa waynu ridaynaa Jiciir oo waxa weeye saxmad yar baa naga dhexaysay runtii. Markaasaa aanu Riyaal aan u tagnay anigii meeyarka Gabiley, masaan nidhi, "Maadaa governorkaaga yidhi golaha deegaanka rido, qaar udubtu ay doonayso doorashada si fiican noola gala keen? Maadaa ku yidhi dadka saasaa lagu wada leeyo?" Isagaa telefoon u diray oo le kaale aynu ridnay labada nina. Madaxweyne baa yidhi mee ma odhan. Madaxweyne baa u yeedhay, maxay day, Cali Asad, alla naxariiste. Cali Asad buu yidhi, "War waxaas ka baxo, maxay day, la shaqeyn meerada." Okay, maalinta Cali Asad wuxuu ahaa nin go'aan qaadasho laakiin ficil badan leh. Xaggii kale uu u rogay markiiba. Waxaanu ka soo noqonay Jigjigaan tagnay wafdi anagoo soo intii bay sii xidhan inay magaranaysa Cali Asadna malaa inuu sidii ula socday moodeenoo dee siyaasaddan ka sarraysa iyo wadahadalkan may ogeyn. Ila taariikhda waa in la qoraa. Runtii markaanu soo noqonay un baan arkuun 12 diyaaroo yidhi waan hala rido. Waxaa ugu cajiib badnaa hadda 12kii ayaanu nidhi waa intaa. Cali Asad wuxuu ahaa nin mufakira, haddi goor waxyaabaha isku xidhxidhkana cajiib ku ahaa. Wuxuu sameeyey waynu kala furfuraynaa, hebel la hadal, Kuwii adigu reerkoodaa buu yidhi, hebel la hadal, kaasaa aanu ka dhaqaaqina, kaa kale la hadal, adiguna kaa kale kaa u dir. War waxaanu samaynay shan qof oo golaha deegaan ka mid ah ayaana widin habeen iyo maalin, adigu 40 hours in ka yar Ayaanu mid kasta intaanu habeen meel ugu tagnay, nin odaya gurigiisa loogu yeedhay, ayaanu ka noqosho warqad saxeex.
Ayay kula wareegtay.
Shan baanu ka saarnay. Markaa sideeddii way ka yaraanayaan, Toddobay noqonayaan.
Toddobay noqonayaan.
Markaa toddobna waxba sooma jirin intaanu gooni Wixii kalena isma oga.
Ma oga toddobada.
Marka waxaa noogu daraa mid anigu aan macaa isku reernay ayaa ugu daraa oo nidhi kaasi uu muluq muluq badan yahay, saacadda ugu dambaysa qaylaadaanu ka dhignay. Markaasaanu ka saxanay isagiina, markaasuu si khalada u saxeexay. Markaasaanu ku idhi, war kani kaagi maahe, mar labaad saxeex, waxbaad yara khalday busuu mar labaad saxeexay. Mina subaxdii iyagoo isla halkan de waa la qabanayaa bahashii ayaa saqdii dhexana Cali Asad very active buu ahaa iyo xogeyntiiba la isugu yeedhay. Waxaad qortaa ka noqosho inaanay suurtogelayn impeachmentka maadaama shantaa qof ay dib uga noqdeen.
Uga noqdeen tiradii yaraa.
Tii baan soo qoray, warqaddii baan soo qoray, shantii saxiixiyadooda wixii waan ugu dhejinay hoolka. Maxay dahay dowladda hoose. Iyaguna halkan dowladda hoose baarka weyn ag yaalla ee dheer ee dowladda hoose ay leedahay bay fadhiyaan dusha sare ku cabeen oo way feesteynayaan.
Sugayaan.
Wuxuun bay arkeen un golii deegaankood dadkii ku wada buqeen, dowladda hoosena happy bay ugu ahayd oo ay qaylqaylinayaan oo ay markaas ay arkeen war waa maxay halkaasaa la wada tegey, warqad baa ku dhejisan. Raggii meesha fadhiyay islaa ninkan waa ridaysaan baa oo negtaaye qaar soo gashadeen, negtaaye gashanaayeen oo si fiican oo shirkii u diyaara ayaa waxaa yidhaahdeen intay aamini waayeen baa la yidhi waar meesha waxbaa la qoray.
Shirkii diyaar baa loo
Ayay u soo direen qof iyaga la fadhiyay bay yidhahdeen bal soo eg. Kii baa yidhi shan baa ka noqday. Intay yaabeen bay shantuu waa kuwee? Raggii ka mid ah intay yimaadeen meeshii akhriyey. Markay akhriyeen bay arkeen wixii oo qoran iyo magacyadii wixii intay negtaygiisaa u siibeen oo jeeb ku rideen bay xagga ka baxeen. Shaqaalaha dowladda qaar mikrofonisay baa yidhi huu waxaasay yidhahdeen. Horta markaas labadaa goor bay ayay ahaydoo, laakiin waa wax u baahan inaynu wax ka
Arrintaa xisaab badan Waa wax taariikh aad iyo aad
He never told the story, that is the title.
Waxa sheekadani aad iyo aad u tahay sheekaan weli daboolka laga qaadin, dad badanna way xiiseynayaan, laakiin dadka adiga kula kaftamaya waxay odhan jireen Jiciir xariif wuxuu ku yahay markuu arkay inay baddu yara kacsantahay wuu dhoofi jiray, wuu ka yaraa deetana markuu bishaa maqnaado meeshii oo degtay. Waxaa kaloo lagula kaftami jiray ragga qaar buu hadiyada u keenaayo tiimka gudaha laftii markuu soo noqdo rag buu deedna iska kala jebiyaa. Arrintaa ka waran, guddoomiye?
Arrintaasu way jirtay runtii. Markaan arko inay rabshad iyo waxaas jiraan ee aan dibadda u baxayo, runtii waan ka bixi jiray. Psychologigana in yar baan ka dhigto. Waxa weeye dadkeennuna waa waxoodu waa emotion ee wax run ku salaysan maaha.
Cadfadka.
Inta yare aan maqanay baaba qofka aan kaga tagabay baysa sii laayaanba horta. Oo markaasaa la isjiitaayoo kan kale waarkii baaba la qaatay inuu yimaado. Markaan imaadana group iyo waxbaan sii diyaar garaa, airportka laga yimaado, magaaladan ku yaro wareega. Hadiyadana runtii waan soo qaadaayoo sympathy baan ka dareemaa raggii qaarkood.
Waa gartay.
Wixii oo degan baan imaadaayo marmarka qaarkoodna amba iga baa iska kala yaaca, amba markaa amba maalinta maanta ku xigtaan idhahdo waar kaale oo intaan casuumaan isugu yeedhaa, waar adeer aynu wada shaqayno, dadka aynu shaqayno. Wuxuun baa iska dega una horta wax saas iska ahaan jirtay. In yaroo psychology ku jirtay, emotionkaa aan dee run ahayn ka ridashada un mooye, calashaan ha rida un mooye. Waxaan jiray because hadday wax khalada oo practical oo ceeba ay dee rag ay ku rideenba way jirtay, ay jiraan oo dee red handed May dhici karteen runtii.
Waa lagu qaban.
Marka waxa emotionkiina marka intaa yara psychology waan ku shaqayn jiray, taasi way iska jirtay runtii. Horena waa tadii weydiiso dee maraan ka muquurtay, maraan ka dhuntay.
Gudoomiye, ta kale xagga shaqada marka la eego, ma ku jirtay, ma is leedahay aqoon badan baan laga haysan ama fikrad badan baan laga haysan ama xeerar iyo qawaaniin kala haga saddexdiina fulinta ee guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogaya iyo xubnaha kale waxay qabanayaan? Muruga laftiisu ma is leedahay halkaasuu ku jiray?
Haa, runtii number one marka ugu horeysaba aniganaan ahaadee qof qura oo golaa deegaanka oo fahansanaa shaqadan uu qabanaya ma jirin. Maca kuwan golaa deegaanka inay nala shaqeeyaan bay moodayeen. Xoghayuhu laftirkiisu yacni muu fahansaneen roolka uu ku leeyahay, ku-xigeenku roolka uu leeyahay saa umuu fahansaneen. Waxa weeye marka waxyaabahaas hore marka duduubto, muranka ugu badan ee shantii sano hore naga qaaday iyo habkan wax lagu ridayay iyo habkan loo dooranayo iyaduna jilicsanayd, waxyaabahaas hore marka la eego waxay naga lumisay maxay dahay shantii sane ugu horreysay oo ayay naga lumisay. Waxqabadkayguna wuxuu ahaa uun shantan dambe runtii. Marka waxa weeye aqoon darradaas waxay keentay in badan waayo aragnimo la helo, markaa ay hay-ada trainingna siiyaan oo markaa at least iyagoo macaa trainingkiina la siiyey bay haddana xildhibaanada qaarkood ay maxayday ay aanay waxanba u jeedin.
Taa laftirkeeda even haddii even annaka laftirkayagu waa sir aan u sheegaya, haddaanu even ku shaqayn lahayn xildhibaanka odhan lahayn waa rood naga tag, waxba maca gunno aad leedahay, gunnada waa maalintaad fadhiisato. Ilaa imika mushaar baanu qornaa oo ay qaataan, aanay xaqna u lahayn ay qaataan. Runtii taasuna waxay survival annaka, because waanu iska jeedinaysa. Taasuna waxyaaba inaan shaqada noo kala socto ina ammaan geliyaan. Laakiin waxa weeye golaha deegaanka ma aha inuu mushaar qaato, waa inay dad ladan oo shaqaysanaya oo aan meesha waxba u soo doonan oo labada shir dhexdooda waxyaabaha lagu heshiiyo ay fulinta ku dabagalaan, yidhahdaan waxay xamaad qaban, iyaguna ay xaafadooda amba dadka soo doortay ay represent gareeyaan, baahiyooda intay soo qoraan idhahdaan, commitment geliyaan oo idhahdaan guddida fulinta, goormaad xaafadeeda halkaa u samaynaysaa garoonka, goormaad waddada u samaynaysaa, oo la qoro ay ku dabagalaan, maad samayn xaafadeeda garoonkii aad ballan qaado, ay ka saxeexaan shirarka. Laakiin taa laftirkeedu weli ma jirto oo waxa weeye roolkoodii ilaa imika waxaad moodaa inuu dabacsan yahay. Waxaan leenahay markaa kuwa dambe in ay ogaadaan.
Kuwa waanu iman doonaa intaan idiga gaadhin. Su-aal kaloo joogka aan ku daro, inkastoo waqti adagna ay doonaya iska soo ururino, laakiinse maadaamaan dowladdii hoose 10 sano ku dhowaad aad joogtayna ay tahay, geesta kalena adiga laftigaaga ay ku tahay in wax lagaa sii reebo, waxaan jeclaa inaan waqtigaa u yara sameyno. Su-aasha kalen jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, marka laga hadlayo xubnaha golaha deegaanka iyo degmada, matalan caasimadda degmooyinka ay ka kooban tahay, waxaad moodaysay in markii dambe ay soo baxaysay xildhibaano degmooyin aad ku qoraysay ama mas-uul ka noqonayayoo iyaga laftigoodu dabadeetana mararka qaar arrimaha dhulka oo kale marka la eego mashaakilaad ama cid soo horkacayay ama iyaga laftigoodu inay maayar yar kasii noqdaan degmada isku dayay. Bal taa ka warran, gudoomiye.
Runtii waa dhab, waa waxyaabaan ku leeyahay may fahansanayn. Annagana marka runta la sheego survivalkayga inaanu joogno meesha bay ahayd, inaanu degmo amba iskaga qorno, amba guddida dhulka iskaga qorno, amba guddida dhaqaalaha iskaga qorno.
Ku jeedisaan.
Waana waxyaabahan leeyahay khaladaadka ka waantoobaan qolooyinka Soo socda.
soo socda.
Waxa weeye waa run, markii hore waxaan u haysanay, annaguna shaqada maanaan garayn, in wakiilka degmadaanu u bixinay ee golaha deegaanka mateliya waxay ahayd inuu supervise gareeyo, uu eego khaladka ka socda degmada oo uu iyaga dabagalo, yidhahdo khaladkaasay sameyn, annaka noo soo report gareeyo. Ila maxa isagu saxiix male, awoodna male, laakiin wuxuu ahayd inuu annaka noo report gareeyo, uu yidhaahdo khaladkaa iyo khaladkaasay sameeyeen, waxayaa wixii loogu talagalay may qaban, waddadaasay jareen, oo markaa annaka noo sheego, intii fulinta noo keeno, amba shirka aanu leenahay ugu horreeya keeno, amba guddida joogtadii haddii jirto loo soo gudbiyo, oo markaa shirka la keeno, oo markaan kula xisaabtano degmada. Halkii taa ka eegi lahayn ayaa waxaa dhici karta inay ku milmaan iyagoo de magaranaysaa amba degmadii markii dambe dee waad garanaysaa ala soomaladii in ay guddoomiyii degmada iyo kii wakiilkii ay saaxiib noqdaan, oo dee ay markaa maogtahay annakiiba naga hoos baxaan oo isla jaan qaadaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaanu leenahay goordhow ma garanaysaa ha ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan, because waxa weeye lesson learn waxa la yidhaha amba experience-ka la kala qaato inay noqoto, oo waxa weeye meerada soo socda amba golaha deegaanka soo socda inay noqdaan dad waxyaabahaas ka waantooba, because haddii kale waxay noqonaysaa survivalka oo waxa weeye qofkiina uu dabacsanaanaya, oo waxa weeye adiga arkay iyaga laftirkoodii baa mararka qaarkood isku leyn jiray, aniga halkaa igu qor, aniga halkaa igu qor, sidii shaqaaliyo kale. Taasuna rabshad bay noqonaysaa. Runtii waa mistakeskaanu geli jirnay, inkastoo leena waxyaabaanu ku nooleynaynu sababtan 10-kaa sano u joognay oo part of our survival bed, laakiin haddana waa mistakes jiray aanu golaha deegaankana maxay tahay aanu kala hadlay.
Waxaa iyaduna jirtay, guddoomiye, mararka qaarkood waxaa la odhan jiray Jiciir wuxuu xariif ku ahaa inuu markuu arko inuu dowladda qolyadii saaxiibadii dowladda hoose is wataan, mararka qaar wasaaradda daakhiliga oo kale inuu yaro dhex galo ama wasaaradda guud ahaan aduu dowladda dhexe uu ku gabado. Bal taa lafteedu ka warran aragtida.
Runtii taasu way isbedbedelaysay. Waxa weeye marar aanu wasaaradda daakhligaba intii hore oo dhan dagaal weyn baa naga dhexeeyey. Runtii waxa weeye Ismaaciil oo kale iyaguna faragelin bay, annaguna intaanu qabka weyneyn hore bay ahayd, isaguna aad buu qab weynaa runtii, markaasaanu iska hor iman jirnay in badan. Laakiin markii dambe waxyaabaha sahlay waxa weeye annagina waxbaan baranay, iyaguna positionkoodii bay fahmeen. Marka markay fahmeen taas, waxaanu samaynay markii dambena urur dowladaha hoose ah oo ka kooban meeyaradii iyo dowladii hoose represent garaynoo matalaya. Kaasi wuxuu fududeeyey in aanu isku xidhnaano dowladdii dhexe oo aanu ka halkaanu ka galno dowladda dhexe oo ah wasaaradda daakhiliga iyo dowladihii hoose inay isku xidhnaadaan. Markay taasu noo suurta galisay oo runtii meeyaradii kolkaa joogina ay hirgeliyeen in ururkayga dowladaha hoose aanu isku xidhannay wasaaraddii daakhiliga, Taasuna iyo dowladii hoose oo wax ina aragteen mooye, ilaa shantii dambe ama lixdii sanadii ugu dambeeyey problem dhexdeeda yimiin. Taas waa waxyaabaha guulaha. Taasuna waxay keentay in aan wada shaqayn yeelano oo wasaaradduna ay shaqooyinka iyo lacagyoga noo soo dhacaysa. Runtii waxaa sameeyey Cabdilaahi Ciro oo waxa weeye in aanu lacagta kabka oo kale naloo keeno inuu yidhi mashaariic ha lagu bixiyo, uu markaa nagula xisaabtami jiray. Tii unbaa markaa wasiiradii ka dambeeyey, Gaboose ilaa imika Duur, sidii baanu samaynaa, mashaariic baanu soo qornaa, dowladii hoose kalena sidii. Marka waanu isla jaan qaadnay. Ururka dowladaha hoosena muhiim buu yahay oo waxa weye adduunkuna uu ku jiraa. Waxa weye dowladda dhexe iyo wax isku xidhaya dowladdii hoose, ila waa laba dowladood kala jira. Marka runtii intaa hore aanaan isla qabsan mooye, marka halkan la leeyahay dowladda dhexu isku xidhaa, waa xidhiidh kaa fiican inuu abuurnay runtii, waana fiicantaynaa. Dowladda dhexena waxa weeye maxay day waxa ifan dowladda nimanka cusube Kulmiya oo kale, iyada laftirkeedu dad maqiiqan markii ugu horreysay, dad aan dowladnimada fahansanayn iyo dad markii hore xisbi soo ahaan jiray iyo waxaa jiray emotion fara badan. Markii hore waxay moodayeenba in macakuun dowladda hoosena la eriyo, markaasi qariyadaan xaafadaha cidba kuma lihin, degmooyinka wax Kulmihii kuma jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan waan attrition buu jira, laakiin waxaanu annagu waxaanu samaynay dee maadaama aanu waay arag noqonnay oonu waxaana soo barano in badan kusoo jirnay ilaa 5 sano, 6 sano, 7 sano, de markaa 8 sana baanu markaa joognay, wax ka badan. Waxa weeye runtii waanu qancin badan iyo maxay day tusaaleyn badan baan waxyaaba badan u sheegnay. Runtii markii dambena waanu isla jaan qaadnay. Markaa
Gudoomiye, su-aal dadkayna sugaya ayna isweydiin karayaan. Maanta waad ka sii tegaysaana, waqti yar baa idiin hadhay. Tirada guud ee dadka Hargeysa ku nool, inkastoo lagu murmo, laakiin haddana idinkii hay'adda Habitat oo wada shaqayn fiican yeeshay darteed, maxaad ku qiyaasi kartaa dowlad hoose ahaan guryahaase, maadaama computer ay geliseen iyaga laftigooda, tirada guud ee maanta Hargeysa guryaha ka dhisan iyaga laftigooda maxaa qiyaas ahaan aad ku sheegi kartaa?
Runtii markii ugu horreysay waanu samaynay, waxaanu samaynay ilaa saddex goor ayaanu satellite-ka u soo dirnay oo hay-adi naga bixisay satellite-ka si magaalada marka hore lagu bilaabo. Markii ugu horreysay markaa ilaa maxayday ilaa 180,000 oo guri ayaan maxayday ayay noqonaysaa waa propertieska, inkastoo satellite imagerygu wuxuu samaynaya macasakadii buu samaynaya, marka way sii kala badbadanaysaa ilaa 260,000 inay noqonayso marka guri iyo mehermeherad loo eega ayaa dhici karta. Laakiin marka hore iyagu sakadii bay sameynayaan, 60,000 ilaa 70,000 bay yidhaahdeen, macade guryihii dowlasha maca buulasha jiingaday sameynayeen. Haddana markii dambena ilaa 30,000 oo kale ku dareen, kolba oo lasii kordhiya. Marka ilaa iminka marka aanu sii kala jarjarnay ilaa 260,000 way noqonaya. Populationkuna ilaa 850 ilaa 1 milyan ayuu noqonaya marka populationka la eego. Marka waxa weeye taasuna waa farxad weyn bay noo tahay, because waxaan ognay iminka guri kasta number buu leeyahay, dariiqa hortiisa maraya number buu leeyahay amba magac buu leeyahay, kaasoo markana isagana calaamadii lagu dhejin doono. Marka waxa weeye waa visionka iyagii in magaalada Hargeysa dariiqii magac leeyahay, gurigii number leeyahay, adresskii, wixii oo dhan oo aanu dadka ganacsata ka yimid oo dadka dibadda ka yimaadana ay samayn doonaan. Waxyaabaha muhiimka oo iminka computer ku jira ama ku jira maxay dahay software fiican oo ah every gurigii kusoo biira liisanka meheradii maqaaxi amba pharmacy amba meherad ganacsi oo kale amba xafiis furato NGO amba company kale oo registered ah oo qoran, taasoo faa'iido u noqotay wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda oo annaka naga qaata si ay cashuurtii. Marka wax weyn baanu qabanay runtii xaggaa marka la
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, Injineer Jiciir, waxaa igu kaa dambaysa waxa weeye marka la eego Jiciir iyo kooxdiisa 24-ka kale ee la jooga, wakhtigoodu imka sii gabagabada yahay, rag badan baa imika sharaxan oo weliba tiina waxay kaga sii khatar badan tahay. Imika waxaad moodaa in raas raas lasii marayo markii la yidhi qofkaa la dooranaya, deetana dagaallo badan oo siyaasiyina way socdaan. Hargeysana waynu arkaynaa, Hargeysa qofkay u baahantayna kolley wuu muuqanaya. Marka dhallinyarana weliba imika waa loo badiyey, waa tan da'dii dib loo dhimay. Laakiin taa aan ka horreysiiyo, marka taa aan ka horreysiiyo, waxaa la yidhaha Injineer Jiciir wuxuu khatar ku yahay ama aad u yaqaana xagga cilmi ahaan drainage-yada iyo arrimaha dhismayaasha. Caasimadana dad badan waxay leeyihiin maadaama ay buura leedahay, biyahan markay soo rogmadaanba dhul dhan ama goynaya ama waxyeelaya. Arrintaa drainage-yada, guddoomiye, miyaad u caal weydeen, miyaad ka fikiri kari weydeen, mise waxa ay noqotay arrinaad muxuu ahaaye halmaanteen?
May, runtii horta sewage iyo drainageka labadaba waa bulaacadda iyo maxay de biyo mareennadu way ka qaalisayn maca waddooyinka. Runtii cilmigeediina waan garanaya. Waxa weeye ciidan badan ee magaalada imanaysa waxaan oo dhan maca Xamar waanu ka shaqayn jirnay oo buuraha Xamar marka centerka magaalada la eego, maxay day, ciid dhan baa soo dhaqaaqi jirto, wadooyinka keeni jirtay centerka magaalada oo kale. Laakiin waxay u baahan tahay lacag fara badan, fara badan, oo waxay u baahan tahay in halkeeda lagu doonto. Oo iminka buurahan iminka magaalada ciidda keenaya oo dhan in bandis lagu xidho amba askari jiifo oo kale lagu xidho oo ciidda bartaa lagu qabto. Marka cilmigeedii runtii waan garanayaa, si fiican bay igu caddooda. Mashruuca Xamarba anigaa technical director ka ahaa. Laakiin waxa weeye lacag fara badan bay u baahan tahay. Laakiin waxaan markaa horta ku dadaalay cuqdadan drainageka waa la samayn karaa marka dambe, marka kolba lacag loo helo, oo mashaariic waaweyn oo Xamarba markii ugu horreysay la bilaabay sanadadii ugu dambeeyey ay dhacaysay dowladdiiba ahaa, waad garan kartaa. Oo markaa mashruucana Islamic Banka, Africa Development Banka iyo hay-ado kale ayaa lacag fara badan oo malaayiin dollar ah ayaa ku baxayay. Waxaa lagu bilaabay markii hore 20 milyan oo dollar, markii kalena waxaa la waday ilaa 120 milyan oo dollar oo Talyaaniga fondo ayuu tahay Talyaaniga laga bixinayay. Dee waad garan kartaa markaa lacagta ku baxaysa. Oo waxaa la doonayaa even bulaacadoo kale biyahana way ka hooseynaysaa haddii because ay ka sarreyso, waa inay ilaan waxa weeye hadday bulaacaddu ka sarreyso biyaha, waxa dhulka xagga hoose la geynaya, because korontadii, biyihii, wuxuu dhan waa inay ka hooseysaa iyo drainagadu, because hadday fatahaan amba ay jabaan, biyihiina way naga sumaynayaan, cablekiina charge badan bay bixinaysa. Marka qodistooda qura iyo meelu samayntooda iyo meesha lagu macaamiladeen lagu hagaajinayo la sifeeyaa, ila layskama daadiya bulaacadii. Drainagekana biyaha waa la qabtaa oo la sifeeyaa, inkastoo inaku natural haysano. Marka laakiin sidan imika loo qabanayaa, waxaan uun doonayaa aan cuqdada uun baan doonaya inaan horta ka baabi'iyo dadku inay waddada marka hore samayn karaan, markay sameeyana drainageka. Iminka qof kastaba drainage marka hore lagama fikirayn oo dee wadda may jirin, jidcadaasay iska mari jireen, ciidamay dareemeen. Laakiin markaan iminka waddadii samaynay, waddada biyaha waxaa ka qaban kara waa la garanaya, waa kerb dhinacada laga sameeyo iyo drainage oo dhinaca kasheeya, 1 mitroo dadku maraan iyo haddana biyo mareenkii oo ka sheeya. Marka waxaan leeyahay meerada iga dambeeya, anigu waxaan idin tusay oon barrierkii waxaan jabiyey, waddo waa lama samayn karo oo waanigaa sameeyey iyadoo dadweynaha sharafta lena aanu isla kaashanay. Waxaan leeyahay cidda iga dambeysa inay kerbiyadii waddooyinkan si loo ilaaliyo. Oo adiga arkay marka biyuhu bataan way soo xoqumaan, in la ilaaliyo. Dhinaca kalena drainagekii hadday lacag u helaan, because drainageku uu ka lacag badan yahay waddadani waxoo dhan oo labada dhinacba iyo meel kastoo biyo maraya waxa la doonaya in meel la geeyo, biyihiina meesha la geynayna waa in la eegaa oo aanay wixii jarin. Marka dhismo badan buu u baahan yahay, halka waddadu ay dee simple aynu u baahanay jay iyo carrakaawo iyo wax. Dhulkeennuna Hargeysa oo kalena wuu adagayo, waa dhul fiican oo easily waddo loo samayn karo. Marka runtii cilmigeedii iyo caqligeedii baanu haynay, laakiin lacagteeda iyo kharashkeeda ayaa aad u badan. Marka waxaan odhan lahaa ka iga dambeeya, waddooyinka horta aanu samayn horta kerb dhinacyada ka qabta biyaha ha sameeyo, hadduu maarshabeedi ku dari karo dadku ay lugeeyaan, marka dambena drainage dhinaca shaa ha sameeyo. Runtii waa caynkaas taladaasaan odhan lahaa.
Su-aasha ugu dambaysaa kaftan bay noqonaysaa, barnaamijkeeni Xogtibaax ugu dambaysaa. Si adigana lagu xasuusto, xafiis baad leedahay, xafiiskaaga waxaynu u tegi weyne, waxaynu halkan u nimid, buurta u nimid, Naasa Hablood u nimid, bal inaynu dadka dareensiino astaantan quruxda badan iyo in maayarkii muxuu ahaaye halkan ku wareysano, xafiiskii baynu iska daynay. Marka barnaamijka Xogtibaaxna ha lagu xasuusto, adigana ha lagugu xasuusto, golaha deegaanka 25kana ha lagu wada xasuusto. Injineer Jiciir waktigiisa ugu badan ama aan idhaahdaba ma kubaddu ciyaaraa, ma suugaanta iyo gabayadii heesuhu dhegaystaa? Xilligaad furaaqada haysato ma kutubta iyo muxuu ahaa iyo bugaagta ragga filosofaradii ay qoreen buu akhriyaa? Markaa su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, waktigaaga ugu badan maxaad ku qaadataa, sacaad waaya?
Runtii waktigayga horta waxa weeye
Naasibeed ka guurteen.
Waktigayga waxaan ku qaataa runtii qaaligaa. Runtii horta waxa weeye number one shaqada ugu horeysa. Waqtiyada firaaqada horta runtii markaan gurigayga tago waxbaan akhriyaa, oo waxaan akhriyaa BBC na aad baan u dhegeystaa iyo wararka adduunka. Marka kale galabtii oo kale markaan soo kaco waxaan sameeyaa, waan lugeeyaa beerta Xorriyadda. Waxaan u sameeyey waxa weeye hobby aan leeyahay inaan lugeeyo, sportkan jeclay. Habeenkiina appointmentska dadka aan la ballansanayo, amba asxaabta, amba dadka dowladda hoose wax ka xidhan, amba xaafadaha, amba guddiyada arrimaha bulshada ayaan waqtigaa siiya.
Tibaax iyo toddobaadkan barnaamijkeenna Xogtibaax toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa iskuna dul taagi doonnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan waxaa iga dambeeya iminka astaanta intii Hargeysa wada garanaysaa ay si weyn u wada taqaano, waa buuraha Naasa Hablood. Buurahan dabiiciga ah ee astaanta waa waxaan xasuusnahay tagsilayaashii hore calaamadayay u ahaan jirtay xilligii ka horreeyey intan Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda.
Marka waddanka dibadda laga joogana meelaha ugu quruxda badan ee dadka Somaliland iyo dadka kale ajnabigiiba ay ku xasuustaan weeye. Dowladda hoose waa astaanta, dowladda hoose Hargeysa waa astaanta ay caanka ku tahay labadaa naas ee Ilaahay dhinaca bari uu ka dhigay. Haddaba marka laga yimaado wax kale, maayaro badan ayaa Hargeysa soo maray. Golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa nasiib u yeelato in la doortaa waxay ahaayeen golihii deegaanka ee la doortay guud ahaana dalka doorashadooda ka dhacday 15-kii bishii Disembar sanadkii 2002-dii. Maanta 10-ka Sebtembar 2012 ayaanu joognaa. Waxaan maayarka halkan ula joogaa iminka oo isagu runtii nasiibna u yeeshay inuu noqdo maayarka keliya intaan xasuusnahay ee aan golayaasha deegaanka ee dalka aan kursiga marna aan lagu guulaysan in laga tuuro ama aan dhicin. Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo bal maalintii golaha deegaanka ee Hargeysa la dooranayay maanta oo kale 10 sano ka hor ama wakhti u dhow bay ahayd. Bal horta waxaad ka xasuusan tahay jawigii xilligii doorashadiina ka warran, guddoomiye.
Runtii maalintaas waan garanayaa. Runtii wax ahayd maalin aan aad u xusuusto. Hoolka weyne guriga shaqaalaha ayaa laysku yimi. Waxyaabahaanu ballan qaadnay waxaan aad ugu farxsanay maalintan. Waxaan ku idhi nin bacmusharaan ahay, waxaan ku idhi waxaad arki doontaan iyadoo ardayada iyo maxay day cashuurta, cashuur bixiyaal fiican noqda, laakiin cashuurta leedihin laydinku leeyna iyadoo idinku qoran gidaarada amba degmada aad ka bixinaysaan ayaan idhi. Iyo Hargeysa oo iyadana aanu ku riyoonaynay in aanu biriishyo iyo waddooyin iyo sariibado fiican aanu ka samayno. Marka tii aan ku xusana waxa weeye horta tii cashuuraha waxaanu ku soo hirgelinay dowladda hoose GIS system la yidhaha. Gurigii kasta ee ku soo darsama ama meheradii ku soo darsama ayaa recordka computerka noogu jira. Wakhtigaasoo aanu computerba jirin, wax recordna aan noo jirin, gacanta lagu gelin jiray dadka ardayadaha iyo maxay day meheradaha buug baa la gelin jiray. Iminkana waa computerized, maca shantii sanaba mar baa la geliyaa maca guryaha cusub ee ku darsamo. Iminka 2010-kii iyo 2009-kii baa la geliyey, 2005-kii wixii ka dambeeyey. Tii biriishadana waxaan aad iyo aad ugu farxsanay in Hargeysa iminka aanu laba biriish ay leedaho, biriish weyn oo biriishka weyne Maroodijeex loo bixiyey oo dowladda hoose ay ahayd number two-gii lacag bixiyaha ugu badan oo ilaa 300,000 dowladda dhexun baa ka lacag badnayd inay number two ahayd. Iyo iminka aanu samaynay ilaa toddoba bridge oo yaryar, culvert box la yidhaho, magaalada dhexdeeda ka samaynay, oo tan xeridhigtii hore ay ka mid tahay, saylada halka looga tallaabo, iyo qaar fara badan oo aanu ka dhignay xaafadahoo dhan sideed bridge oo yaryar, kuwa culvert boxka la yidhaha oo jeexjeexyada meelaha ka tallaaba. Irish Cross, yacni dooxa, in aanu iminka midna dhammaynay kaa Shiraaqle, kan Gacan Libaax iyo isku xidhaya maxay Maxamuud Haybana iminka dhismihiisii la bilaabay oo hay-adda mashruucan ku samaynay. Waddooyinka oo loo haystay in aanay dowlad hoose iyo dadku aanay samayn karin oo la samayn dowladaha isku caawiyana, waxaan aad ugu faraxsannahay in sagaal meeyar baa iga horreeyey in aan noqdo ninkii ku dhiirigeliyey in ay wax wada qabsan karaan dadweynaha iyo dowladda hoose iyo dadku ay waddooyin samaysan karaan, iyadoo ay naga qaatay waqti badan inaanu horta qalabkii iibsano oo lacagtii boqolaalka kun ee waddada ku bixi jiray aanu iminka ku samayno wax ka yar 50,000, 40,000, dhowr iyo 30,000, kolba siday tahay waddadu. Marka taas sariibadaha aanu samaynay baa iyagana aan xusuustaa 13 sariibadood iyo iminka afar socda oo iminka dhammaan doona bilahan soo socda ayaanu iyagana aad ugu faraxsanay inaanu magaaladii kasta xaafad kastaba ay sariibadeedii leedahay oo aanu aad iyo aad ugu faraxsanay. Waxyaaba fara badan oo kale, maslakha cusub dadka aanu dejinay ilaa 1000 guri, 550 hore u dhammaaday, iminka 500 oo iminka dhismihii la bilaabayo, dadka danyartaa xashiishkii iyo maslakha oo aanu ka dhignay maxay day waxa la yidhaha public private partnership, in dadweynaha iyo dowladdu wax wada qabsadaan. Waxyaaba fara badan oo muhiima oo aanu qabanay oo markaa riya nagu ahaa baanu practical ka dhignay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Injineer Jiciir, waxaan doonayaa inaynu labanu yar kala saarana. Mid, Jiciir waa kuma maanta? Xuseen Maxamuud Jiciir waa kuma maayarka Hargeysa? Maalintaa doorashada uu gelayayna kumu ahaa? Midna waa xaggii dowladdiina hoose, tiimkiina oo isku duuban. Bal igu yara noqo, inkastay ururadu lix un ahaayeen xilligaa markii aad sharaxnaydeen, lix bay ahaayeen, halkii maanta sagaalkii yihiin. Lixdaa urur baad mid ka mida ka sharaxnayd. Maalintaa doorashadii dadku nin ganacsado injineera bay kuu yaqaananoo dibadaana u dhoofdhoofo hawla xagga maamulka dowladnimo xaggana aad ugu maaqo. Marka Bal doorashadaadii cadceedda dadka ku taagnaa, adigu markay kugu dhalatay, guushaad ka qabtay inaad soo baxdo, bal halkaa ku yar noqo.
Runtii waxay ahayd, anigu markii hore umaan jeedinba in aan golo deegaan waxaa noqdo. Dadka deegaanka magaalada Hargeysa ayaa habeen anigoo gurigeyga iska jooga igu yimi. Waxay yidhaahdeen, waxaan doonayaa inaad xaafadan aad deganta iska soo sharaxdo oo deegaanka dowladda hoose ama magaalada Hargeysa deegaankeeda noqoto. Waariga daayo, waan shaqaystaa, guryo fara badan baan dhisayaa, ilaa 35 guri baan waday oo hal fiilaa ku jira, inta kale laba dabaq bay ahaayeen iyo wax ka badan. Markaasaan nidhi, waa dhisma, mas-uuliyad badan baan wadaa, iga daaya. Runtii way igu qasbeen, anigoo iska cagajiitamaya ayaan iska galay. Maxayday oo nin aan walaalnay baa aad iigu riixayey. Wuxuu sameeyey, shaqaalihii noo shaqaynayey buu markii break timekii 10kii uu geeyey meeshii. Waxa ii footay horta shaqaalihii markaa shirkadeeda ka shaqaynayay unbaa intii tiradii loo baahnaa markiiba dhigay, lacagtiina walaalkii baa geeyey. Reality umaan haysan oo shaqada waxaan ka hayay halkaa ganad iyo Jigjigeer guryahan ka dhisayay ayaan markaa joogay. Telefoon baa laygula hadlay oo lahaa waanu geynay waxaan kaas. Runtii markay taasu noqotay, doorashadii baa la galay. Weli waxaan ciyaar ciyaar baanu haystay. Markii doorashada aan galay, maxay day, waxaaba la yidhi number two.
Liisna waa haydan.
Ha, liis baa lahaa. Number two waxaa tay, maxay day, Udub, xisbiga Udub. Waaye baan nidhi. Haddana waxa la yidhi waad hesheen haddaad Udubtiin. Aniga iyo liis aan ku jiro fara badan baa helay. Sidaan sidii u wadeen haddana iskaga jiitamayey, intii Udub baxday iyo intii dadkiibaa i dhiirigeliyey. Dadkii baan wada fadhiisanay, meeyar baanu kaa dhiganaa. Ciyaar ciyaar baanu haystay. Markii dambe ayaa maxayday ay soo dhowaatay, laakiin nasiib dara waxay ahayd Udub, guddidii fulinta Udub ayaa iiga soo horjeeday. Waxyaabahan aad u xusuusto, waxay wadeen nin kale oo maxay day golaha deegaanka imika nalaa oo waaban sheegi karaa, Yuusuf Karix buu ahaa. Laakiin haddana Allah u naxariistee Aw Ciise iyo intaydii kale 11 baan ahayn ayaa aad isku duubneen. Waanu la muranay, waxaanu yidhi, war annakaa isdooranana, ninkaanu la nimaadno ayaa maxayday ayaa qasab idinku ah. Markaas adigu dagaal awgeed markii dambe maca Riyaale Kahin laftirkiisu markii hore aniga sidaas interested iguma hayn. Hadda taariikhda waa la qorayaa, wuxuu watay raggaa kale runtii. Laakiin haddana isku duubnideedii 11kii Udub oo markaa laba nin mooye inteeda kale ayaa isku duubneen. Dabcan way iska jiraa dad kaleoo xisbiyada kale, lixda kale, shanta kale ka soo baxay oo sympathizers ah, isbahaysi aanu yeelanay. Runtii waxaanaanu samayn jirnay intayada Udub iyo inta mucaaridkana 14, annakuna 11 ahayn, 25 saasee. Kuwa mucaaridkana dhinac bay ka fadhiisan jireen oo odhan jireen aynu Udubta ka qaadno oo aynu soo saarno meeyar. Haddana laakiin tii qabyaaladda iyo tii asxaabnimada maa timaado, galabtun baa xag kale iskaga soo wareegaa. Marka adigu struggle waa adiga ogaa, dib bay u dhacday oo waxa weeye in markiiba, because December 14 bay dhacday doorashadii oo imika dee 2 bilood ma 3 bilood ka hadhay waqtigii 10ka sano noo buuxsamayay. Laakiin iyadoo markaa dawladduna interested ku hayd nin kala soo saarto, waxay aanu la wareegnay February 23geedii. Waad garan kartaa maca dawladdu markaa waxay doonaysa inay wax kala jiijiido. Adigu Ilaahayna uu qoray, waxa lagu failgaroobay runtii in intayda isku duubneed iyo dadkii kale asxaab ahaayeen oo dhan ay markaa ay doortaan. Maalintaa waxaa laisku yimi miiska. Waxaan aad u xusuusanay in rag golaha deegaan ka mid ah oo aanan hore isku aqoon intaa lagu jiray competitionka iyo ololahana aanaan ifanis arag. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilaahi Warcadde, waxaa ka mid a Cabdi, Professor Cabdi Cali, group fara badan oo aanu meeshii maalintaa goobta isku nimi. Show habeenkii oo dhan baa meel lagu shireeyey. Waxaa lay sheegay meelo badan lagu shireeyey. Dee taariikhda waa la qorayaa. Way meel bay ku shireen, waxba qolooyinkii kale doonaya mayarnimada ayaa waxba ku heshin waayey. Ismaaciil Yara gurigiisa la isugu tego, wasiirkii daakhiliga markaa very strong ahaa, Ismaaciil Yara u taagi waayey. Qaar baa markii dambe yidhi ninkaa reer Hargeysaanu ku ridaynaa. Marka waxaan aad u xusuustaa in aroornimadkii la qaban doono berito kale 4:30, 5tii aroornimo gurigayga ay igu yimaadeen shan nin oo Kulmiya oo aanu mid mooye inta kale aanaan is arki jirin, oo yidhaahdeen adaanu ku siinaa codkaygii. Mina subaxdii gurigayga dharkii waan soo gashaday, meeshii baan imi. Nasiib markii la qaaday layidhi yaa doortamaya, laba nin baan noqonnay. Anigu waxaa laba ninoo qura iga fuutiyey dadkii meesha joogay intii kale. Marka waxa wax Ilaahay watay bay ahayd runtii. Aniguna diyaaru maan ahayn, laakiin waxaad garan kartaa waxa Ilaahay wado horta inaan cidi malaa dawlad walaa madaxweyne walaa cid kale inaanay joojin karin. Marka ta aan dareenka u leeyahay waxaa taasi waxay markaa igu keentay inaan commitment after commitment aan galo, oo waxa weeye waxyaaba badan Cakuule buu weydiiyey. Marar badan baa wuxuu yidhi sidaad kaga baxsan jirtay. Marar badan baa laysoo weeraray inaan dagaal.
Xisaab badan baa, xisaab badan baa Injineer Jiciir.
Soo sii in yar dibiga. Qadar iiga dhawaanaysaa mar walba.
Okay.
Aye, ho.
Watay. Sheekada xiisaha badan ee Injineer Jiciir, buurtii Naasa Hablooda xaggeena naga xigtaan doonayeen dadka reer Hargeysa iyo dadka kale qurba jooggeena daawanaya TV-ga qaranka, barnaamijka Xog Tibaax, ay arkaan waxa weeye marar badan muddo yar kadibba waan xasuusnahayoo saa aad sheegayso hoolkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashadu ka dhacday, laakiin golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan in yar kadibba waxa ku bilaabmay loolan iyo olole adag. Bal halkan aynu uba nimaadne oo waan soo ururiyaba wixii adiga kuugu darnaa muddada xagga shaqada ma shaqada waan iman, laakiin xagga saaxiibada, waayo waxaynu ogeyn mar sagaal nin iyadoo la haysto, haddana mar la haysanayo 10 nin, haddana mar kale iyadoo 15 meel yihiin lixii ay imanaysay. Bal waxaad iga warantaa goorma challenge-kii kuugu badnaa keebuu ahaa?
Challenge-ka ugu daraa horta waxay runtii horena waad i weydiisay, waxa weeye marka impeachmentka laygu ridayo.
Okay, kursiga laga tuurayo.
Markaa sanadka layga tuurayo. Marka waxyaabaha ugu cajiib badan waxa weeye ilaa nin aan waxba khalad samayn, waxyaabaha ficilkay sii geliyey meesha aan kusii adkaadana taasaa ka mid ah. Waxa weeye anigoo niyad ku imi oo aan lacag usoo doonan oo niyad ku shaqaynaya ayaa waxaan arkay in ay dad doonayaan intay is urursadaan inay kursigii igaga tuuraan. Ficil baa maxay day sii qabtay.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah habeen habeenaad ka mid ah, Allahu naxariistay, Aw Ciise Kaahin ayaa habeen aan isku nimi hodheel weyn, anigoo impeachmentka ay group dowladda hoose ay is urursadeen leeyahay ridno. Waaba sanad iyo badh kabacdi markii meeshaan hayay. Masaan ku idhi, "Adeer, anu meeshan ba ma doonay, waa maskaga tegaya, waaba rabshad badan tahay." Wuxuu yidhi, "Adeer, u kaadi abti, waxa weeye dagaalku waa saddex nooc oo kala dambeeya. Joog caynkaas, waxa weeye ha niyad jabin." Moralku ii dhisay. Tii xamaasad kale ay sii kicisay. Allah naxariisto, waxa weeye waa taariikhda la qoray. Marka runtii waxaa i ficil geliyey anigoo markaa dadaalay sanad iyo barhkaa 500 oo foosto daamura ayaan ku bilaabay inaan magaalo horta ku kabkabo oo meeshaa yaallay. Ilaa intaa yar waxaan iibiyey dhowr gaari oo gaawadhada xashiishka ugu talagalo halkaa yaallo cusub. Waxay iigu impeach garaynayeen gawaadhi buu iibiyey iyo daamur aanaan la ogeyn. Waxay ahaydna taasu aqoon darradii magaranaysa golaha deegaanka jirtay maalintaa. Markaa waxa weeye aqoon darradii ay haysatay maalintaa, waxa weeye qof baan ku baxsaday.
Hal nin.
Hal qof baan ku baxsaday. Waxa weeye dee waxa weeye 13 baa i ridayay, 13. Waxa weeye markaa mid baa la waayey runtii. Waxa weeye 13kii bay noqon weyday.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye marka kale uga cajiibkeed mar baa haddana xoog lay soo urursaday anigii Allah anigiyo maxay day wasiirkii Cabdilaahi Ciro oo governor ah ayaa wada tagnay Jigjiga. Intii aan maqnaaba laysa heshiiyey.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi hala rido ninkii. Marka markii la yidhi hala rido, markaa wasiir buu ahaa, markaa Cali Asad baa isaguna joogay markaa oo governor ahaa.
Waa tahay.
Impeachment baa lasoo qoray. Waxa soo qoray ilaa 11 amba 12 baa soo qoray.
Waa tahay.
Sideedna waynay soo jeedeen, 12 baaba soo qoray in la rido.
Waa tahay.
Wax khaladoo aan galayna ma jiro. Runtii waa ka ridun baa.
Waa tahay.
Ta ugu cajiibka badneed haddaba waxay ahayd, Allah naxariistee, taariikhduna qori kartaa, Cali Asad oo markii hore isagu ma garanaysaa isaguna si yaroo kale iiga soo horjeeday ayaa maalin maalimaha ka mid ah ayaanu anigiyo meeyarkii Gabiley baa nidhi, oo isagu markaa Cali Asad, Allah naxariiste, group golaha deegaankaabuu isku dubaridoo lahaa waynu ridaynaa Jiciir.
Waa tahay.
Oo waxa weeye saxmad yar baa naga dhexaysay runtii.
Waa tahay.
Markaasaa aanu Riyaal aanu tagnay anigii meeyarka Gabiley, masaan nidhi, "Maadaa governorkaaga yidhi golaha deegaanka rido qaar udubtu ay doonayso doorashada si fiican noola gala Keen maadaa ku yidhi dadka saasaa lagu wada leeyo, isagaa telefoonna u diray oo le kaale aynu ridnay labada nina.
Keen.
Madaxweyne baa yidhi mee ma odhan. Madaxweyne baa u yeedhay, maxay day, Cali Asad, alla naxariiste. Cali Asad buu yidhi, "War waxaas ka baxo, maxay day, la shaqeyn meeyarada." Okay, maalinta Cali Asad wuxuu ahaa nin go'aan qaadasho laakiin ficil badan leh. Xaggii kale uu u rogay markiiba. Waxaanu ka soo noqonay Jigjigaan tagnay wafdi aanu ka soo intii bay sii xidhan inay magaranaysa Cali Asadna malaa inuu sidii ula socday moodeen oo dee siyaasaddan ka sarreysa iyo wadahadalkan may ogeyn. Ila taariikhda waa in la qoraa. Runtii markaanu soo noqonay un baan arkuun 12 diyaaroo yidhi waan hala rido. Waxaa ugu cajiib badnaa haddana 12kii ayaanu nidhi waa intaa. Cali Asad wuxuu ahaa nin mufakira. Haddi goor waxyaabaha isku xidhxidhkana cajiib ku ahaa. Wuxuu sameeyey waynu kala furfuraynaa, hebel la hadal, kuwii adigu reerkoodaa buu yidhi hebel la hadal, kaasaa aanu ka dhaqaaqina, kaa kale la hadal, adiguna kaa kale kaa u dir. War waxaanu samaynay shan qof oo golaha deegaan ka mid ah ayaana widin habeen iyo maalin, adigu 40 hours in ka yar Ayaanu mid kasta intaanu habeen meel ugu tagnay nin odaya gurigiisa loogu yeedhay ayaanu ka noqosho warqad saxeex.
Ayay kula wareegtay.
Shan baanu ka saarnay. Markaa sideeddii way ka yaraanayaan, Toddobay noqonayaan.
Toddobay noqonayaan.
Markaa toddobna waxba sooma jirin intaanu gooni Wixii kalena isma oga.
Ma oga toddobada.
Marka waxaa noogu daraa mid anigu aan macaa isku reernay ayaa ugu daraa oo nidhi kaasi uu muluq muluq badan yahay, saacadda ugu dambaysa qaylaadaanu ka dhignay. Markaasaanu ka saxanay isagiina, markaasuu si khalada u saxeexay. Markaasaanu ka war kani kaagi maahe, mar labaad saxeex. Waxbaad yara khalday busuu mar labaad saxeexay. Mina subaxdii iyagoo isla halkan de waa la qabanayaa bahashii ayaa saqdii dhexana Cali Asad very active ahaa iyo xogeyntiiba la isugu yeedhay. Waxaad qortaa ka noqosho inaanay suurtogelayn impeachmentka maadaama shantaa qof ay dib uga noqdeen.
Uga noqdeen tiradii yaraa.
Tii baan soo qoray, warqaddii baan soo qoray, shantii saxiixiyo wixii waan ugu dhejinay hoolka. Maxay dahay dowladda hoose. Iyaguna halkan dowladda hoose baarka weyn ag yaalla ee dheer ee dowladda hoose ay leedahay bay fadhiyaan dusha sare ku cabeen oo way feesteynayaan.
Soo eegaya.
Wuxuun bay arkeen un golii deegaankood dadkii ku wada buqeen, dowladda hoosena happy bay igu ahayd oo ay qaylqaylinayaan.
Anaa ku dhejiyey.
Oo ay markaas ay arkeen war waa maxay halkaasaa la wada tegey, warqad baa ku dhejisan. Raggii meesha fadhiyay islaa ninkan waa ridaysaan baa oo nagtaaye qaar soo gashadeen. Nagtaaye gashanaayeen oo si fiican u oo shirkii u diyaara ayaa waxaa yidhaahdeen intay aamini waayeen baa la yidhi waar meesha waxbaa la qoray.
Shirkii diyaar baa loo
Ayay u soo direen qof iyaga la fadhiyay bay yidhahdeen bal soo eg. Kii baa yidhi shan baa ka noqday. Intay yaabeen bay shantuu waa kuwee? Raggii ka mid ah intay yimaadeen meeshii akhriyey. Markay akhriyeen bay arkeen wixii oo qoran iyo magacyadii wixii intay nagtaygiisaa u siibeen oo jeeb ku rideen bay xagga ka baxeen.
Wallaahi waan
Iska tegey.
Shaqaalaha dowladda qaar mikrofonisay baa yidhi huu waxaasay yidhahdeen.
Waa gartay.
Horta markaas labadaa goor bay ayay ahaydoo laakiin waa wax u baahan inaynu wax
Arrintaa xisaab badan Waa wax taariikh aad iyo aad
He never told the story.
ka qorno.
That is the title.
Waxa sheekadan aad iyo aad u tahay sheekaan weli daboolka laga qaadin, dad badanna way xiiseynayaan, laakiin dadka adiga kula kaftamaya waxay odhan jireen Jiciir xariif wuxuu ku yahay markuu arkay inay baddu yara kacsantahay wuu dhoofi jiray, wuu ka yara deetana markuu bishaa maqnaado meeshii oo degtay. Waxaa kaloo lagula kaftami jiray ragga qaar buu hadiyada u keenaayo tiimka gudaha laftii markuu soo noqdo rag buu deedna iska kala jebiyaa. Arrintaa ka waran, guddoomiye?
Arrintaasu way jirtay runtii. Markaan arko inay rabshad iyo waxaas jiraan ee aan dibadda u baxayo, runtii waan ka bixi jiray. Psychologigana in yar baan ka dhigto. Waxa weeye dadkeennuna waa waxoodu waa emotion ee wax run ku salaysan maaha.
Cadfadka.
Inta yare aan maqanay baaba qofka aan kaga tagabay baysa sii laayaanba horta. Oo markaasaa la isjiitaayoo kan kale waarkii baaba la qaatay inuu yimaado. Markaan imaadana group iyo waxbaan sii diyaargara, airportka laga yimaado, magaaladan ku yaro wareega. Hadiyadana runtii waan soo qaadaayoo sympathy baan ka dareemaa raggii qaarkood.
Waa gartay.
Rag wixii oo degan baan imaadaayo. Marmarka qaarkoodna amba iga baa iska kala yaaca. Amba markaa amba maalinta maanta ku xigtaan idhaahdo waar kaale oo intaan casuumaan isugu yeedhaa. Waar adeer aynu wada shaqayno, dadka aynu shaqayno. Wuxuun baa iska dega una horta wax saasay iska ahaan jirtay. In yaroo psychology ku jirtay. Emotionka aan dee run ahayn ka ridashada un mooye, calashaan ha rida un mooye. Waxaan jiray because hadday wax khalada oo practical oo ceeba ay dee rag ay ku rideenba way jirtay. Ay jiraan oo dee red handed May dhici karteen runtii.
Waa lagu qaban.
Marka waxa emotionkina marka intaa yara psychology waan ku shaqayn jiray. Taasi way iska jirtay. Runtii horena waa tadii weydiiso dee maraan ka muquurtay maraan ka dhuntay.
Gudoomiye, ta kale xagga shaqada marka la eego, ma ku jirtay, ma is leedahay aqoon badan baan laga haysan ama fikrad badan baan laga haysan ama xeerar iyo qawaaniin kala haga saddexdiina fulinta ee guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogaya iyo xubnaha kale waxay qabanayaan? Muruga laftiisu ma is leedahay halkaasuu ku jiray?
Haa, runtii number one marka ugu horeysaba aniganaan ahaadee qof qura oo golaa degaanka oo fahansanaa shaqadan uu qabanaya ma jirin. Maca kuwan golaa degaanka inay nala shaqeeyaan bay moodayeen. Xoghayuhu laftirkiisu yacni muu fahansaneen roolka uu ku leeyahay.
Iyo doorkiisa.
Ku-xigeenku roolka uu leeyahay saa umuu fahansaneen.
Waa gartay.
Waxa weeye marka waxyaabahaas hore marka duubto muranka ugu badan ee shantii sano hore naga qaaday iyo habkan wax lagu ridayay iyo habkan loo dooranayo iyaduna jilicsanayd. Waxyaabahaas hore marka la eego waxay naga lumisay maxay dahay shantii sane ugu horreysay oo ayay naga lumisay. Waxqabadkayguna wuxuu ahaa uun shantan dambe runtii. Marka waxa weeye aqoon darradaas waxay keentay in badan waayo aragnimo la helo, markaa ay hay-ada trainingna siiyaan oo markaa at least iyagoo macaa trainingkiina la siiyey bay haddana xildhibaanada qaarkood ay maxayday ay aanay waxanba u jeedin. Taa laftirkeeda ifan haddii ifan annaka laftirkaygu waa sir aan u sheegaya, haddaanu ifan ku shaqayn lahayn xildhibaanka odhan lahayn waa rood naga tag, waxba maca gunno aad leedahay, gunnada waa maalintaad fadhiisato. Ilaa imika mushaar baanu qornaa oo ay qaataan aanay xaqna u lahayn ay qaataan. Runtii taasuna waxay survival annaka because waanu iska jeedinaysa. Taasuna waxyaaba Inaan shaqada noo kala socoto ina ammaan geliyaan.
Shaqadii ku kala socoto.
Laakiin waxa weeye Golaha deegaanka ma aha inuu mushaar qaato, waa inay dad ladan oo shaqaysanaya oo aan meesha waxba u soo doonan oo labada shir dhexdooda waxyaabaha lagu heshiiyo ay fulinta ku dabagalaan, yidhahdaan waxay xamaad qaban, iyaguna ay xaafadooda amba dadka soo doortay ay represent gareeyaan, baahiyooda intay soo qoran yidhaahdaan, commitment geliyaan oo yidhahdaan guddida fulinta: goormaad xaafadeeda halkaa u samaynaysaa garoonka, goormaad waddada u samaynaysaa, oo la qoro ay ku dabagalaan, maad samayn xaafadeeda garoonkii aad ballan qaado, ay ka saxeexaan shirarka. Laakiin taa laftirkeedu weli ma jirto oo waxa weeye roolkoodii ilaa imika waxaad moodaa inuu dabacsan yahay. Waxaan leenahay markaa kuwa dambe in ay ogaadaan.
Kuwa waanu iman doonaa intaan idiga gaarin. Su'aal kaloo jooka aan ku daro, inkastoo waqti adagna ay too doonaya iska soo ururino, laakiinse maadaamaan dowladdii hoose 10 sano ku dhowaad aad joogtayna ay tahay, geesta kalena adiga laftigaaga ay ku tahay in wax lagaa sii reebo, waxaan jeclaa inaan waqtigaa u yara sameyno. Su'aasha kalena jeclaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, marka laga hadlayo xubnahan golaha deegaanka iyo degmada, matalan caasimaddu degmooyinka ay ka kooban tahay, waxaad moodaysay in markii dambe ay soo baxaysay xildhibaano degmooyin aad ku qoraysay ama mas'uul ka noqonayayoo iyaga laftigoodu dabadeetana mararka qaar arrimaha dhulka oo kale marka la eego mashaakilaad ama cid soo horkacayay ama iyaga laftigoodu inay maayar yar ka sii noqdaan degmada isku dayay. Bal taa ka warran, gudoomiye.
Runtii waa dhab, waa waxyaabaan ku leeyahay may fahansanayn. Annagana marka runta la sheego, survivalkayga inaanu joogno meesha bay ahayd, inaanu degmo amba iskaga qorno, amba guddida dhulka iskaga qorno, amba guddida dhaqaalaha iskaga qorno.
Ku jeedisaan.
Waana waxyaabahan leeyahay khaladaadka ka waantoobaan qolooyinka dambe Soo socda.
soo socda.
Waxa weeye waa run, markii hore waxaan u haysanay, annaguna shaqada maanaan garayn, in wakiilka degmadaanu u bixinay ee golaha deegaanka mateliya waxay ahayd inuu supervise gareeyo, uu eego khaladka ka socda degmada oo uu iyaga dabagalo, yidhahdo khaladkaasay sameyn, annaka noo soo report gareeyo. Ila maxa isagu saxiix male, awoodna male, laakiin wuxuu ahayd inuu annaka noo report gareeyo, uu yidhaahdo khaladka iyo khaladkaasay sameeyeen, waxaya wixii loogu talagalay may qaban, waddadaasay jareen, oo markaa annaka noo sheego, intii fulinta noo keeno, amba shirka aanu leenahay ugu horreeya keeno, amba guddida joogtadii haddii jirto loo soo gudbiyo, oo markaa shirka la keeno, oo markaan kula xisaabtano degmada. Halkii taa ka eegi lahayn ayaa waxaa dhici karta inay ku milmaan iyagoo de ma garanaysaa amba degmadii markii dambe dee waad garanaysaa ala soomaladii in ay guddoomiyii degmada iyo kii wakiilkii ay saaxiib noqdaan, oo dee ay markaa maogtahay annakiiba naga hoos baxaan oo isla jaan qaadaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabahaanu leenahay goordhow, ma garanaysaa, ha ka waantoobaan, waa iska ilaaliyaan, because waxa weeye lesson learn waxa la yidhaha amba experience-ka la kala qaato inay noqoto, oo waxa weeye meerada soo socda amba golaha deegaanka soo socda inay noqdaan dad waxyaabahaas ka waantooba, because haddii kale waxay noqonaysaa survivalka oo waxa weeye qofkiina uu dabacsanaanaya, oo waxa weeye adiga arkay iyaga laftirkoodii baa mararka qaarkood isku leyn jiray, aniga halkaa igu qor, aniga halkaa igu qor, sidii shaqaaleyo kale. Taasuna rabshad bay noqonaysaa. Runtii waa mistakeskaanu geli jirnay, inkastoo leena waxyaabaanu ku nooleynaynu sababtan 10-kaa sana u joognay oo part of our survival bed, laakiin haddana waa mistakes jiray aanu golaha deegaankana maxay tahay aanu kala hadlay.
Waxaa iyaduna jirtay, guddoomiye, mararka qaarkood waxaa la odhan jiray Jiciir wuxuu xariif ku ahaa inuu markuu arko inuu dowladda qolyadii saaxiibadii dowladda hoose is wataan, mararka qaar wasaaradda daakhiliga oo kale inuu yaro dhex galo ama wasaaradda guud ahaan aduu dowladda dhexe uu ku gabado. Bal taa lafteedu ka warran aragtida.
Runtii taasu way isbedbedelaysay oo waxa weeye marar aanu wasaaradda daakhiligaba intii hore oo dhan dagaal weyn baa naga dhexeeyey. Runtii waxa weeye Ismaaciil oo kale iyaguna faragelin bay, annaguna intaanu qabka weyneyn hore bay ahayd, isaguna aad buu qab weynaa runtii, markaasaanu iska hor iman jirnay in badan. Laakiin markii dambe waxyaabaha sahlay waxa weeye annagina waxbaan baranay, iyaguna positionkoodii bay fahmeen. Marka markay fahmeen taas, waxaanu samaynay markii dambena urur dowladaha hoose ah oo ka kooban meeyaradii iyo dowladii hoose represent garaynao matalaya. Kaasi wuxuu fududeeyey in aanu isku xidhnaano dowladdii dhexe oo aanu ka halkaanu ka galno dowladda dhexe oo ah wasaaradda daakhiliga iyo dowladihii hoose inay isku xidhnaadaan. Markay taasu noo suurta galasay oo runtii meeyaradii kolkaa joogina ay hirgeliyeen in ururkayga dowladaha hoose aanu isku xidhannay wasaaraddii daakhiliga taasuna iyo dowladii hoose, oo wax ina aragteen mooye ilaa shantii dambe ama lixdii sanadii ugu dambeeyey problem dhexdeeda yimiin. Taas waa waxyaabaha guulaha. Taasuna waxay keentay in aanu wada shaqayn yeelano oo wasaaradduna ay shaqooyinka iyo lacagyoga noo soo dhacaysa. Runtii waxaa sameeyey Cabdilaahi Ciro, oo waxa weeye in aanu lacagta kabka oo kale naloo keeno inuu yidhi mashaariic ha lagu bixiyo, uu markaa nagula xisaabtami jiray. Tii unbaa markaa wasiiradii ka dambeeyey, Gaboose ilaa imika Duur, sidii baanu samaynaa, mashaariic baanu soo qornaa, dowladii hoose kalena sidii. Marka waanu isla jaan qaadnay Ururka dowladaha hoosena muhiim buu yahay oo waxa weye adduunkuna uu ku jiraa. Waxa weye dowladda dhexe iyo wax isku xidhaya dowladdii hoose, ila waa laba dowladood kala jira. Marka runtii intaa hore aanaan isla qabsan mooye, marka halkan la leeyahay dowladda dhexu isku xidhaa, waa xidhiidh kaa fiican inuu abuurnay runtii, waana fiicantayna. Dowladda dhexena waxa weeye maxay day waxa ifan dowladdan imika cusube Kulmiya oo kale, iyada laftarkeedu dad maqiiqan markii ugu horreysay, dad aan dowladnimada fahansanayn iyo dad markii hore xisbi soo ahaan jiray iyo waxaa jiray emotion fara badan. Markii hore waxay moodayeenba in macakuun dowladda hoosena la eriyo, markaasi qariyada xaafadaha cidba kuma lihin, degmooyinka wax Kulmihii kuma jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan waan attrition buu jira, laakiin waxaanu annaku waxaanu samaynay dee maadaama aanu waay arag noqonnay oon waxaana soo barano in badan kusoo jirnay ilaa 5 sano, 6 sano, 7 sano, de markaa 8 sana baanu markaa joognay wax ka badan. Waxa weeye runtii waanu qancin badan iyo maxay day tusaaleyn badan baan waxyaaba badan u sheegnay. Runtii markii dambena waanu isla jaan qaadnay. Markaa
Gudoomiye, su-aal dadkayna sugaya ayna isweydiin karayaan. Maanta waad ka sii tegaysaana, waqti yar baa idiin haray. Tirada guud ee dadka Hargeysa ku nool, inkastoo lagu murmo, laakiin haddana idinkii hay'adda Habitat oo wada shaqayn fiican yeeshay darteed, maxaad ku qiyaasi kartaa dowlad hoose ahaan guryahaase, maadaama computer ay geliseen iyaga laftigooda, tirada guud ee maanta Hargeysa guryaha ka dhisan iyaga laftigooda maxaa qiyaas ahaan aad ku sheegi kartaa?
Runtii markii ugu horreysay waxaanu samaynay ilaa saddex goor ayaanu satellite-ka usoo dirnay oo hay-adi naga bixisay satellite-ka si magaalada marka hore lagu bilaabo. Markii ugu horreysay markaa ilaa maxay day ilaa 180,000 oo guri ayaan maxay day ayay noqonaysaa waa propertieska, inkastoo satellite imagerygu wuxuu samaynaya macasakadii buu samaynaya, marka way sii kala badbadanaysaa ilaa 260,000 inay noqonayso marka gurguri iyo meermeer loo eegaa ayaa dhici karta. Laakiin marka hore iyagu sakadii bay sameynayaan, 60,000 ilaa 70,000 bay yidhaahdeen, macade guryihii dowlasha maca buulasha jiingaday sameynayeen. Haddana markii dambena ilaa 30,000 oo kale ku dareen, kolba waa lasii kordhiya. Marka ilaa iminka marka aanu sii kala jarjarnay ilaa 260,000 way noqonaya, populationkuna ilaa 850 ilaa 1 milyan ayuu noqonaya marka populationka la eego. Marka waxa weeye taasuna waa farxad weyn bay noo tahay, because waxaan ognay iminka guri kasta number buu leeyahay, dariiqa hortiisa maraya number buu leeyahay amba magac buu leeyahay, kaasoo markana isagana calaamadii lagu dhejin doono. Marka waxa weeye waa visionka iyagii in magaalada Hargeysa dariiqii magac leeyahay, gurigii number leeyahay, adresskii, wixii oo dhan oo aanu dadka ganacsata ka iibino, dadka dibadda ka yimaadana ay samayn doonaan waxyaabaha muhiimka oo iminka computer ku jira ama ku jira maxay day software fiican oo ah every gurigii kusoo biira liisanka meheradii maqaaxi amba pharmacy amba meherad ganacsi oo kale amba xafiis furato NGO amba company kale oo registered ah oo qoran, taasoo faa'iido u noqotay wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii maaliyadda oo annaka naga qaata si ay cashuurtii. Marka wax weyn baanu qabanay runtii xaggaa marka la
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, Injineer Jiciir, waxaa igu kaa dambaysa waxa weeye marka la eego Jiciir iyo kooxdiisa 24-ka kale ee la jooga, wakhtigoodu imka sii gabagabada yahay, rag badan baa imika sharaxan oo weliba tiina waxay kaga sii khatar badan tahay. Imika waxaad moodaa in raas raas lasii marayo markii la yidhi qofkaa la dooranaya, deetana dagaallo badan oo siyaasiyina way socdaan. Hargeysana waynu arkaynaa, Hargeysa qofkay u baahantayna kolley wuu muuqanaya. Marka dhallinyarana weliba imika waa loo badiyo, waa tan da'dii dib loo dhimo. Laakiin taa aan ka horreysiiyo, marka taa aan ka horreysiiyo, waxaa la yidhaha Injineer Jiciir wuxuu khatar ku yahay ama aad u yaqaana xagga cilmi ahaan drainage-yada iyo arrimaha dhismayaasha. Caasimadana dad badan waxay leeyihiin maadaama ay buura leedahay, biyahan markay soo rogmadaan baa dhul dhan ama goynaya ama waxyeelaya. Arrintaa drainage-yada, guddoomiye, miyaad u caal weydeen, miyaad ka fikiri kari weydeen, mise waxa ay noqotay arrinaad muxuu ahaaye halmaanteen?
May, runtii horta sewage iyo drainageka labadaba waa bulaacadda iyo maxay de biyo mareennadu way ka qaalisayn maca waddooyinka. Runtii cilmigeediina waan garanaya. Waxa weeye ciidan badan ee magaalada imanaysa waxaa oo dhan maca Xamar waanu ka shaqayn jirnay oo buuraha Xamar marka centerka magaalada la eego, maxay day ciid dhan baa soo dhaqaaqi jirto waddooyinka keeni jirtay centerka magaalada oo kale. Laakiin waxay u baahan tahay lacag fara badan fara badan oo waxay u baahan tahay in halkeeda lagu doonto, oo iminka buurahan iminka magaalada ciidda keenaya oo dhan in bundis lagu xidho amba askari jiifo oo kale lagu xidho oo ciidda bartaa lagu qabto. Marka cilmigeedii runtii waan garanayaa, si fiican bay igu caddooda. Mashruuca Xamarba anigaa technical director ka ahaa.
Laakiin waxa weeye lacag fara badan bay u baahan tahay. Laakiin waxaan markaa horta ku dadaalay cuqdadan drainage-ka waa la samayn karaa marka dambe, marka kolba lacag loo helo, oo mashaariic waaweyn oo Xamarba markii ugu horreysay la bilaabay sanadadii ugu dambeeyey ay dhacaysay dowladdiiba ahaa, waad garan kartaa. Oo markaa mashruucana Islamic Banka, Africa Development Banka iyo hay-ado kale ayaa lacag fara badan oo malaayiin dollar ah ayaa ku baxayay. Waxaa lagu bilaabay markii hore 20 milyan oo dollar, markii kalena waxaa la waday ilaa 120 milyan oo dollar oo Talyaaniga fondo ayuu tahay Talyaaniga laga bixinayay. Dee waad garan kartaa markaa lacagta ku baxaysa. Oo waxaa la doonayaa even bulaacadoo kale biyahana way ka hooseynaysaa haddii because ay ka sarreyso waa inay ilaan waxa weeye hadday bulaacaddu ka sarreyso biyaha waxa dhulka xagga hoose la geynaya, because korontadii, biyihii, wuxuu dhan waa inay ka hooseysaa iyo drainage-adu, because hadday fatahaan amba ay jabaan biyihiina way naga sumaynayaan, cablekiina charge badan bay bixinaysa. Marka qodistooda qura iyo meelu samayntooda iyo meesha lagu macaamiladeyn, lagu hagaajinayo la sifeeyaa, ila layskama daadiya bulaacadii. Drainage-kana biyaha waa la qabtaa oo la sifeeyaa, inkastoo inaku natural haysano. Marka laakiin sidan imika loo qabanayaa, waxaan uun doonayaa aan cuqdada uun baan doonaya inaan horta ka baabi'iyo dadku inay waddada marka hore samayn karaan. Marka sameeyana drainage iminka qofka saba drainage marka hore lagama fikirayn oo dee wadda may jirin.
Laakiin waddada marka
Jidcadaasay iska mari jireen, ciidamay dareemeen. Laakiin markaan iminka waddadii samaynay, waddada biyaha waxaa ka qaban kara waa la garanaya, waa kerb dhinacada laga sameeyo iyo drainage oo dhinaca kasheeya, 1 mitiroo dadku maraan iyo haddana biyo mareenkii oo ka sheeya. Marka waxaan leeyahay meerada iga dambeeya, anigu waxaan idin tusay oon barrierkii waxaan jabiyey waddo waa lama samayn karo oo waanigaa sameeyey iyadoo dadweynaha sharafta lena aanu isla kaashanay. Waxaan leeyahay cidda iga dambeysa inay kerbiyadii waddooyinkan si loo ilaaliyo. Oo adiga arkay marka biyuhu bataan way soo xoqumaan, in la ilaaliyo. Dhinaca kalena drainagekii hadday lacag u helaan, because drainageku uu ka lacag badan yahay wadadani waxa oo dhan oo labada dhinacba iyo meel kastoo biyo maraya waxa la doonaya in meel la geeyo. Biyihiina meesha la geynayna waa in la eegaa oo aanay wixii jarin. Marka dhismo badan buu u baahan yahay, halka waddadu ay dee simple aynu u baahanay jay iyo carrakaawo iyo wax. Dhulkeennuna Hargeysa oo kalena wuu adagyahay, waa dhul fiican oo easily waddo loo samayn karo. Marka runtii cilmigeedii iyo caqligeedii baanu haynay, laakiin lacagteeda iyo kharashkeeda ayaa aad u badan. Marka waxaan odhan lahaa ka iga dambeeya waddooyinka hortaanu samayn horta keer dhinacyada ka qabta biyaha ha sameeyo, hadduu maarshabeedi ku dari karo dadku ay lugeeyaan, marka dambena drainage dhinaca shaa ha sameeyo. Runtii waa caynkaas taladaasaan odhan lahaa.
Su-aasha ugu dambaysaa kaftan bay noqonaysaa, barnaamijkeeni Xogtibaax ugu dambaysaa. Si adigana lagu xasuusto, xafiis baad leedahay. Xafiiskaaga waxaynu u tegi weyne, waxaynu halkan u nimid, buurta u nimid, Naasa Hablood u nimid, bal inaynu dadka dareensiino astaantan quruxda badan iyo in maayarkii muxuu ahaaye halkan ku wareysano, xafiiskii baynu iska daynay. Marka barnaamijka Xogtibaaxna ha lagu xasuusto, adigana ha lagugu xasuusto, golaha deegaanka ee 25-kana ha lagu wada xasuusto. Injineer Jiciir waktigiisa ugu badan ama aan idhaahdaba ma kubaddu ciyaaraa, ma suugaanta iyo gabayadii heesuhu dhegaystaa? Xilligaad furaaqada haysato ma kutubta iyo muxuu ahaa iyo bugaagta ragga filosofaradii ay qoreen buu akhriyaa? Markaa su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, waktigaaga ugu badan maxaad ku qaadataa, sacaadta maayar?
Runtii waktigayga horta waxa weeye
Naasibeed ka guurteen.
Waktigayga waxaan ku qaataa runtii qaaligaa. Runtii horta waxa weeye number one shaqada ugu horeysa. Waqtiyada firaaqada horta runtii markaan gurigayga tago waxbaan akhriyaa, oo waxaan akhriyaa BBC na aad baan u dhegeystaa iyo wararka adduunka. Marka kale galabtii oo kale markaan soo kaco waxaan sameeyaa, waan lugeeyaa beerta Xorriyadda. Waxaan u sameeyey waxa weeye hobby aan leeyahay inaan lugeeyo, sportkan jeclay. Habeenkiina appointmentska dadka aan la ballansanayo, amba asxaabta, amba dadka dowladda hoose wax ka xidhan, amba xaafadaha, amba guddiyada arrimaha bulshada ayaan waqtigaa siiya.